Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan laydin hayaa dhul iiba, dhulkaas oo ku yaala Galdogob, gaar ahaan magaalada Galdogob, kana tirsan isla xaafadaha dhulka biyaha iyo korontaduba gaareen. Dhulkaas oo ah dhul haddii lahayd iyo 100 100 ah ama 120 100 ah, laakiin sida caadiga 100 100 kusoo baxaya. Dhulkaas wuxuu leeyahay saddex dhabo. Wuxuu ku yaalaa dhanka qoraxdu kasoo baxdo, bariga magaaladu ku yaalaa. Waxaa madha saddex dhaboba madha dhabada jidka weyn oo Gaalkacyo. Dhabadaas wuxuu laleeyahay xad buu laleeyahay dhanka iyo buushashka dhabada aada iyo dowladda hoose dhabada gashana wayna dhabadaasna way madhaa. Dhaba dhexe oo jambi kale ahna way madhaa. Wuxuu aada ugu dhow yahay deyrka Axmed Deeq Gacmay birta iyo lagu gado, halkaasuu u dhow yahay, iyo guryaha magaalada koonaheeda. Waa ka xaafadii baa ka ag dhisan, biyihii, korontadii iyo wixii baa gaaray. Dhulkaas wuxuu leeyahay booskii qiimo wuxuu joogaa macquul ah, adigu waxaan qiyaastii 1500 oo wada hadal leh buu booskii joogaa. Ciddii isku gadanaysa waa dhul ku habboon, waana dhul hadda lacagtiisu aada u fiican tahay. Haddii dhulkan xataa ka qaalisan la siisan kari lahaa, ciddii diyaarahi way gadan kartaa. Lambarka aada la xiriireysaan meeshaan idiin soo dhigayaa. Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada Daaraan qaybaheeda kale.